Waxay kordhiyaa unbay odhanayaan. Waar ma kordhino annagu, dhaqaalahana waanu ka galnaa, meel walba waanu ka qayb galnaa, wax walba waanu ka qayb galnaa. Oo idinka waa 24 sacdood waa kordhinaysan. Waxaanu kordhinaynaa dalka annakunbaa isku hayno, timoni baan nahay.
Sida ugu degdega badan leh dee guddig qaran ha la qabto, dee dowladdii la soo shiro oo dadka degdeg waxa loo gaadhsiiyo, meel laga keenaba. Qasnada dowladda ha la furo, qasnada dowladda ha la furo. Dhib adag baa halkaa ka jirte.
Biyola'aan baa ka jirta gobollahan, weliba anigu aad u gobollada bariga ee Burco, hawdkeeda iyo barigaas oo dhan xabad baraaga oo ay biyo ku hadheen ma jiraan.
Fadhigan ayaa shan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxay kaga hadleen xaalad abaareed oo soo wajahday qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Badiba xildhibaanadani ayaa soo jeediyey in loo gurmado dadka ay saamaynta ku yeelatay abaartu.
Waxaan filayaa waxaa ugu horeeya abaaraha iyo bucshuradda kacday. Maxaa taagan? Ma taagne, waa jandihii. Maxaa inagu taagay? Labadaa qodob baynu gelaynaa.
Lahaa wasaaradda sidii uu xildhibaankii hore ugu horreeyey uu sheegay, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa. In aynu u yeerno wasaaradda biyaha. Ceelal badan baa la qoday, bal at least biyo la'aan lama ahaan karee ceelkii biyihiisu haddeer ay matooradu ka xun yihiinna loo diyaar garoobo, meeshii ceelal aan lahayn oo abaartu ku xun tahayna loogu diyaar gareeyo si wakhtiga soo socda loogu sameeyo. Waxbaa laga faa'iidaystaa, wixii markaa kula kulmo waa laga faa'iidaa oo wixii kaala kulmay baa laga tabaabushaystaa. Abaarta haddeer inagu roob di'in kari mayne, bal dhibabka jira sidii loo kala hormarin lahaa baynu falankeed yaynu qabanaynaa ama ka tashanaynaa. Hortana waxaan odhan lahaa biyaha loo yeero, wasaaradda biyaha, wixii ceel horey loo qoday wixii ka khaldan in la saxo.
Meel dadku ka soo cabbaana ma jiraan. Waxaan soo jeedin lahaa dawlad iyo shicibba iyo golayaalba in laga howlgalo arrintaa, oo sida ay u kala daran yihiin ama ay u kala mudan yihiin ee ay u kala jilicsan yihiin warbixinteeda la keeno, dabadeedna loogu gurmado. Waxaa jiray guddida abaaraha oo booyadaha la xareeyaabaa la yidhi. Booyadaha hore u jiray, beryihii hore shaqayn jirayna, waxaanu ka codsanaynaa in inta ay qaban karaan imanka meelba meesha ay ka sii daran tahay in biyaha loo diro. Waxaan soo jeedin lahaa shicib iyo dowlad ha la gurmado. Imanka waxaynu u baahannahay uun wixii hore tegey way tegeenoo waxba lagama dabtagee, maxaa joogaa la yidhaahdaa. Abaartaa shicib iyo dowladba in la gurmado oo dadkaa jilicsan si ay u jilicsan loo kala gaadho ayaa loo baahan yahay.
Hadday tuulo tahay iyo hadday magaalo weyn tahayba, iyadii baa abaarihiiba hayaan, waayo marka xoola dhaqatada abaaruhu ka soo bilaabmaan magaaladana way gelaysaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa sidaa aan sheegay, haddaan la iskaashan oo weliba lagu darin intaanay abaaruhu markaynu barwaaqada haysanno aan la odhan maxay ahtoy, maxaynu hadday waxaasoo kale aynu ku yimaadaan maxaynu ka yeelaynaa, ilaahaynu kuma keeneen. Dee ma aha in maalinta ay wax dhacaan in la qayliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan dhaqaalaha ugu horreynaya yeelo oo bixinno dhaqaalaha ugu horreeya ee golaha. Horta dhaqaalaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay dhaqaale, waxaynu kaga hortegaynaa dhaqaale. Markaa waxaan leeyahay, maadaama aynu odayaal nahay oo muddo badanna aynu joognay, dadnayna eegayo, wax kastaba iska ahaatee, inaynu dhaqaalaha maanta innaku u bilowno marka ugu horraysa, wax kastabaa noqotee, bila noqoto, bilya badha noqoto, 2 bilooda noqoto, aynu inaku maanta bilowno dhaqaalaha.
Waxay kordhiyaa unbay odhanayaan. Waar ma kordhino annagu, dhaqaalahana waanu ka galnaa, meel walba waanu ka qayb galnaa, wax walba waanu ka qayb galnaa. Oo idinka waa 24 sacdood waa kordhinaysan. Waxaanu kordhinaynaa dalka annakunbaa isku hayno, timoni baan nahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.